Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waayahay, nimaan yaabin ayaa wuxuu yidhi waan yaabay. Xamaroo jirana waxay dhaheen cimrigaaga oo raago geel dhalaaya isku tusaa.
You don't know now.
Haddaba waxaan maanta kursigan u fadhiyo wax aniga iqanciyey maaha ama kaag iyo tacajabna igu ah, laakiin waxaan uga hadli doonaa qaab cilmiyeysan una baahan in wax lagu xaliyo, wadadii wax lagu xalin lahaa wadadii ugu wanaagsaneed.
Ii wad sheekada, haye.
Run ahaantii qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay markuu sanadku ugu darsamaba in caqli uu kuu siyaado. Lama rabo in booskaa shalay taagneed aad taagan tahay dhaqan ahaan.
You don't know now.
Anyway, waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo weliba gabdho yaryar ah. Waxa ay joogaan Muqdisho. Gabdhahani waxay leeyihiin, sidaa ciwaanka kusoo aragteenba, waan isqabnaa. Anu egna waxay ka sheekeynayaan.
Amaanaha Muqdisho haddii aad maqashay kuwaana horta yaanta dad maxaa lahaa ay ka joogayno waxaa jira markastii dhaan dhahayaan xaaf.
Horta muuqaal ahaan labada gabdhood hadda aan fadhiyo kursigan ayuu isoo gaaray muuqaalkooda oo laisoo diray. Kadib markaan eegay waan fajacay, waan yaabay. Waxaan go-aan ku gaaray in ay u baahan tahay arrintan ka hadlis. Muuqaal ahaantooda sidaa halkan ka arkeenno, gabadha yar buuran iyadoo naftirkeeda wejigeeda wuu yaryahay, macnaha way yar tahay. Ta kalena sidaad ka aragtaanba waa gabar yar. Anyway, labadaba gabdho yaryar ay u egyihiin. Dabcan sidaa ciwaanka kusoo aragtay ayaa ka dhab ah oo halkan ay ka sheegi doonaan. Wax baraanki ahna ma jiraan, cadcad.
You don't know now.
Yaanta dad maxaa lahaa ay ka joogayno waxaa jira markastii dhaan dhahayaan xaaf dadka nala degan, maxaa isku guursateen, maxaa isku qabtiin, maxaa idinka qaldan? War annagu ikhtiyaaraan leenahay, dad khayaar lahaanahay waana hee.
Isqabnaa.
Haa, khayaaraan leenahay, ikhtiyaaraan leenahay. Qofka bini-aadmiga sidiisa banaan waa inaa khayaarkiisu gelisay.
Okay, waxaan dhahaya gadaalan ka dhahaya.
Nimanka Soomaaliyeed ku anigoo baloodugu dul qaadanayni.
Ee Tigre inay nala guursadaan keenaan.
Laba maya, ku wax badan ka sokeeya tikii hadda leewaa ku anagoo balad ugu dul qaadanayni, ku anagoo naagaa lagula guursa oo ugu dul qaadayni, laba anagoo ugu dul qaaday ee saddex anagoo.
Hadda iguma cusbo, macnaha waxaan wax igu cusub maa, waa waxaan khibrad u leeyahay qurbahan aan ku aragnay.
You don't know now.
Midna ogow, mar kasta waxa ay cogsi ka dhigtaan. Horaa waxaa loo yidhi nin daad qaaday xumbo cogsay. Macnaha gabdhaha noocan oo kale ah ama arrintan oo kale bulshada lasoo hor fariistaa ama daacadda ka aataa miya ka ahaane, alaaba waxay marmarsiyo ka dhigtaan in eed ee dusha kala dhacaan ragga Soomaaliyeed.
You don't know now.
Dhacday saddex anagoo ugu dul qaadayn inay maxaa lalahaa isboojiyaan, naagana la shukaansadaan ee afar waxay keeneen Tigreeya soo gala, Tigreeya guursay.
War badan xaa ku keena hadda gabdhaha Soomaaliya waxay u sheegaa is aroosa. Is aroosa.
Yaa.
Is aroosa.
Haddana yaa.
Is aroosa. Is aroosa.
Haddaadan na aaminaynin.
You don't know now.
Haddaadan na aaminaynin waxaa idin tusaynahay inaa isqabna dee, inaa isqabna ma tusnaa.
Waa tusay maxaa?
Okay.
Ukaada wax yar, kaamirada qofka duubaya manaraga. Okay, kaamirada waxaa ka duubaya qof dhalinyaro ah, weliba wiil yar inuu yahay umaleynaa sida muraayadda ka arko. I wish inuu nin weyn ahaan lahaa. Okay.
Wallahi waxaa wax fiican oo soo sameyn, maasha Allah. Wallahi anikaan gabdho waa dheelaysa, laakiin maskiinta hadda waxay soo arkay macaan, maasha Allah, waa soo miirsatay.
Qoftaan waa iska buuran tahay le, qof weyn ha umaleynana. Iyada naftirkeeda ta kale lamid tahay, waa cunug yar oo hilib daf.
Nimanka ka dhamaada nacalaydin ku taale nimanka wax.
Gabdhow, nimanka Soomaaliya hakana qaban ka Wallaahi noloshaan ka macaan.
Warkeena ma War magaalkaa marayna. Anaa garbaha iska maysan.
Garbaha iska qabsanayna, magaalkaa marayna, nala kama mashquulaayo.
Meeshaan soo cunaynaa, maasha Allah, waxaan soo
Meeshaa rabnaan aadaynaa, nala kama mashquulaayo. Anay hadda Muqdishaa ku noolnahay, saan dalkeena u jecelnaa, sariirteena go-a calanka Soomaaliya noogu gulan.
Ya waa tanaa, fiirsada haa. Calanka Soomaaliya.
Habeenkana waa barkanaa.
Habeenkan waa barkanaa, waana ku shaqaysanaa. Sidaas oo ay tan wallaahi magaalka dhan Na aamin amba hana aaminin, laakiin anaga waxaa kuu sheegaynaa nolosha in ay ku macaan tahay laba gabar noo guursan.
Mana aaminay.
Gabdhoo soo baroobay hadda, gabdhaha ha baroobay hadda, adigana hadda i daawanaya gabaraatee barooday nolosha tee macaan, nolosha ragga lala qaata, nolosha gabdhaha la qaata, wartan gabdhaha lala qaataa macaan. Haye xabiibti, saas oo Wallahi ani qaaligeeda nolosha aa la qaata nolol ka macaan ma jirto.
Haa, bilaa bebi macaan. Ma jirto, waa dheer.
Oo ku faraxsanaa xaaskayga nolosha la qaadahaayo 100%.
Nin iyo naaga isku maanta anaga.
Haa, waa ku faraxsanaa nolosha noolaaw.
Magaalka markaa maraynaa laga Haa, maxaa kaa gala dad, maxaa kaa qusay, shaqamaa ku leedahay?
Igu celin.
Maxaa dadkaa gaalay?
Maya.
Ilaahay kuu celisay.
You don't know now.
Ilaahay kuu celisay, dadkaana na cayuumaya, dadkaana na cayuumaya.
Asxaabe.
Ada indhaha naga leexiyay.
shaqa qabsanahay Naga dimi kaamirada dhan iska diminano.
Okay, CK family, dhegihiinna iyo indhihiinaba wax waa ku aragteen. Waxaa idinka codsanaa marka inay isdejisaan inta aydan go'aan gaarin ama comment xun aydan bixin. Aniga qofka bini aadanka ama qof kastoo bini aadana, markii aad wax fiirsanaysid ama wax tacajiba aa aragtid, dabcan waxbaa kala dhex baxaysaa. Gabdhahan arrintay ka dhawaajinayaan horta wax runa maahan, wax runka ah maahan. Intaas oo dhanna waxaa u geenaya waxay tahay in YouTube-kaas uu u kala kaco. Welibana waxaan qabaa tan buuran, tan yara yara buuran, gabadha waa aragtay wax yar yara cayilan, in ay iyadu fikradda wadato ama ay dad kale usoo dhiibeen. Qofka muraayadda ka duubayay hadduu ahaan lahaa maanta nin wax yar weyn, kaas kabihiisaan laabi lahaa.
You don't know now.
Laakiinse qofka muraayadda wax ka duubayana waa dhoocil iyagaba ka yar, iyaguna waa gabdho yaryar, balse waxan ay sameynayaan run ahaantii ma ahan wax ka dhab ah. Waxa u geenayana waxay tahay in YouTube-ka uu u kala kaco. Waayo, sidaa idin sheegayba, aniga horeyna aan u sheegay, YouTube-kan aad aragtaan hadda inta badan dadku way fahmeen oo magaca YouTuber ah wax kala noqdayba. The reason hadda ay u sameynayaan ama sababta ka dambeysa ay u sameynayaan gabdhahan yaryar in waxan ay ku dhawaaqaan aan looga baran wadan dad islaama joogo, Muqdisho hadalkeedaba daada, oo Soomaali anagu haddaan nahay meel kastaan joogno dhaqan gaaraynu leenahay. Laakiin gabdhahan 100% waxaa ii cad in waxan ay sheegayaan aysan dhab ka ahayn, qabista ay ka hadlayaan inay isqabaanna totally inay been tahay. Waxa u geenayana ay tahay in Soomaali ay ka waalaan, YouTube-kaasna daawasho ay u helaan. Haddaba waxaan leeyahay labadan gabdhood, marka hore magaciina iyo wejigiina wax ka qaalisa ma leh. Adduunka waxaa loo dhintaa sharaf, gabarna kumaba jirtaba. Nin rag iyo gabar way kala duwan yihiin run ahaantii. Cayb waxaa u sahlan, cayb waxaa u nugul, cayb wuxuu xanuunkeedu ku badan yahay qof dumar ah. Labadan gabdhood ee yaryar, ama tanyare jabka yar ama tambuuran, labadaba qofka fikraddan keenay amaba qof kale ha u keenee, run ahaantii in fikraddan ah in aad tirahdaan waan isqabnaa oo eed eedan ku jirin aad dusha saarataan, wax aydan sameynin aad meel lasoo fadhiisataan, aad tirahdaan waxan waan sameynay, oo aan anigu hadda dareemayo in idinka aydan sameynaynin, haddana aad tirahdaan gabdhaha Muqdisho ku noolow sameeya oo tijaabiya oo waa wax qurux badan, idinkoo u ordaya in YouTube-kaas daawashaa u heshaan, dadkana aad ka waashaan, fikrad qurux badan maaha. Waxaan idin leeyahay, haddii aad rabtaan in laydin daawado, wejiyaal kale, wadooyin kale oo fara badan aa jiro laydinku daawan karo. Xitaa aniga halkan fadhiya ee idinla hadlaya ayaa diyaar u ah in aan idin share gareeyo channelkiina, in la idin daawado. Waxaan wax ka qurux badan oo idinkana ceebka saliim ah ku noqonaysaan inaad ku heshaan. Lidima caynayo, lidima aflagaadeynayo. Waxaa halkan iiga cad, nin weynaa ahay, waa idin qiimeeyey, waan arkay muuqaalkiina, in waxaa ku sheekeynaysaan totally ba aysan dhab idinka ahayn. Waay idinka magac eedan lahayn aada dusha u saaranaysaan? Gabdho yaryaraad tihiin hadda soo baxaya, sharaf leh, dadkaa ka dhalateen waa magac Soomaali. Waxaa lagu yaqaanaa dumarkooda inay is asturaan, isqurxiyaan. Caalamka oo dhan gabar Soomaali haddaa soo hadal qaadid, waxaa lagaga bilaabaa in tarxado ay xiran yihiin, ay xijaaban yihiin, ay yihiin weliba gabdho xishood badan. Waay channelkaaga hala fiirsado keliya awgeed aada sumcadaada ugu dilaysaa, magac foloxumo badan aadan lahaynna aada dusha u saaranaysaa? It's not fair, wax qurux badan maahan. Labadiina idinla hadlayaa. Guys, waan ka xumahay, videogan run ahaantii diyaar uma ahayn inaan duubo. Kaamiradeydana bateri saasa ma lahayn, dab fiican kuma jirin.
Hadda kaamirada iga dintay, balse still labadan gabdhooda la hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaan idinka codsanayaa, gabdho Soomaaliyeed oo sharaf lahaa tihiin, in la idin daawado keliya wadadan dheer ee foosha xun ha u marina. Waxaa idinka ballan qaadayaa videogan videoga ku xiga haddii aad soo fariisataan, raaligelinna aad ka bixisaan wax aydan ahayn aad isku tilmaamteen, sidaan dareemayo in totally-ba ayan jirin, dadka u qurxinaysaanna aad ka joojisaan. Aniga ruuxayga aan idiin share gareeyay channelkiina, waxaan wax ka qurux badanna aad ku samayn kartaan, balse waxaan si walaaltinimo ku jirta idinkaga codsanayaa, waan dareemi karaa arrintaanaa soo bandhigteen in aydan sameyneynin. Waay magac aadan lahayn, magac folxumadiisa wato aadan lahayn, adiga maxaa dusha u saaranay? Gabdho yaryaraad tihiin, waxaa laga yaabaa in laidin qalday oo laidinku dhahay waan isqabnaa dhaha, waa laidin daawanayaa. Soomaalida wixii faaxisho ah oo waali ah waray ka raadiyaan, way daawadaan, waa laidin wadwadaa, durbaba caana noqonaysaan. Waxaasoo dhan waxaa ka qurux badan wiig kale in aad kusoo caanbaxdaan amaba aad samaysaan. Waxaa idinka codsanayaa magaca foolxumada badan aad dusha saarateen in aad ka noqotaan. I know inaydan sameyneynin, aydan isqabin, ee idinka tahay kawaala Soomaalida, idinkana hal idin daawado. Fikrad qurux badan maaha. Walaalkin CK wuxuu idin leeyahay, gabdho yaryar oo qurux badanaad tihiin, magac foolxumo badan ha qaadanina, sumcadda ha iska dilina, raaligelin ka soo bixiya. Aniga number one anaa idin share garaynaya channelkiina.